Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u beenisay warar dhowaan lagu baahiyey warbaahinta, kuwaas oo sheegaya in heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan kaalmada horumarineed iyo dib u celinta muwaadiniinta ay la gaartay dalka Sweden. Waxaan muran siyaasadeed weyn ka dhex dhalisay siyaasiyiinta dalkaasi Sweden. Qoraal rasmi oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in sheegashooyinkaasi ay yihiin been abuur, marin habaabin iyo kuwo aan sal iyo raar toona lahayn. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay in aysan jirin wax heshiis qarsoodi ah ama mid shuruud ku xiran oo lala galay waddan kale, gaar ahaan mid ku saabsan dib u celinta muwaadiniinta ama qaybsiga kaalmada horumarineed, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sida lagu xusay war-saxaafadeedka, iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sweden waa mid soo jireen ah, hufan, kuna dhisan ixtiraam, wadaag iyo sidoo kale taba shuruucda caalamiga ah. Dhammaan wada shaqeynta labada dal waxa ay u martaa kanaalo diblomaasiyadeed oo rasmi ah, iyada oo la marayo habraacyo ay la socdaan kormeerka golaha wasiirada iyo hay-adaha dowliga ah ee la xisaabtan kale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale caddeysay in dhammaan kaalmada horumarineed ee la siiyo dalka ay marto hanaan hufan oo ay maamulayaan hay-adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo nidaamka maaliyadeed ee dowladda dhexe. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dalka iyo in la hubiyo taageerada ay hesho shacabka Soomaaliyeed si cadaalad ay u gaarto. Dhowaan ay ahayd qaar ka mid a warbaahinta Sweden ay tabisay in xukuumadda Soomaaliya heshiis ay ku helayso malaayiin lacag ah ay la gashay dowladda Sweden si Soomaalida dalkaasi dib loogu celiyo dalkooda. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta magaalada Kampala dalka Uganda heshiis muhiim ah kula saxiixday wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha dalkaasi. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa heshiiska iskaashiga ku saabsan amniga iyo arrimaha socdaalka la saxiixday wasiirka amniga dalka Uganda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Uganda, waxaana dhammaantood heshiiskaas oo la xiriiray horumarka labada dal. Heshiiskan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid la xiriira xoojinta wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo socdaalka ee qaybta ka ah dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in ay ku xoojiso iskaashiga amniga ee gobolka. Heshiiskani waxa uu wax badan ka tari doonaa la dagaalanka dambiyada abaabulan, argagixisada iyo hagaajinta nidaamka socdaalka labada dal, ayuu yiri wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Munaasabadda lagu saxiixay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Uganda iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay ku dhisayso maamul cusub oo Jubbaland ah oo xaruntiisu ku meel gaarka ah laga dhisi doono magaalada Garbaharey. Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday inuu noqdo taliyaha nabad sugidda iyo xasilinta gobolka Gedo ayaa sheegay in qorshahan uu dhab yahay, islamarkaana uu ka mid yahay dadaalada dowladda federaalka ay ku dooneyso in gobolka Gedo uu si toos ah uga mid noqdo maamulka cusub ee Jubbaland. Taliya Cabdirashiid Janan ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Gedo in ay u diyaargaroobaan dhismaha maamulka, isagoona carabka ku adkeeyey in aan mar dambe loo dulqaadan doonin maamul uu ku tilmaamay mid ku xiran dalal shisheeye. Warkan ka soo yeeray taliyaha nabad sugidda iyo xasilinta gobolka Gedo ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo wadahadal aan natiijo muuqata laga gaarin ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan cusub uu shaaciyay taliyaha nabad sugidda iyo xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa noqon doonta mid sii xoojin doonta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta 25 sano oo xarig ah ku xukuntay Sharmaake Xuseen Yuusuf kadib markii lagu helay dembiyo culus oo ka mid ah afduub iyo kufsi uu u geystay saddex dumar ah oo laba ka mid yihiin gabdho yaryar oo walaalo ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in Sharmaake lagu helay cadeymo iyo qiraal rasmi ah oo muujinaya in uu isagu galay dembiyadan lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ninkan uu yahay dembiile caddaystay kufsiga, islamarkaana halis ku ah bulshada. Warbixinta maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in Sharmaake sanadkii 2020 lagu xukumay kiis kufsi ah oo u geystay mid ka mid ah dhibanayaasha kiiskan.
Ugu dambeyntii, Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar taariikhi ah oo Soomaaliya dib ugu wareejinaya maamulka madaxa bannaan ee arrimaheeda xuquuqul insaanka. Tallaabadan ayaana ka dhigan in dalka laga qaaday kormeerkii caalamiga ahaa ee muddada dheer saarnaa. Tan iyo sanadkii 1993-kii, Soomaaliya waxa ay hoos taagneed dabagalka iyo qiimeyn joogto ah oo saameynaysa khuburo caalami ah ayaana sameynaya oo ah xuquuqul insaanka, kuwaas oo 2 sannadood kastaba la magacaabi jiray si ay ula socdaan xaaladda gudaha. Go'aankan cusub waxa uu meesha ka saarayaa magacaabista, iyadoona lagu muujinayo kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhismaha hay'adaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Guudaan saaxiibayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.